Walaashay, khayr Allah ku siiyo. Wax kaloo dhiboo dhibaato ku haysa ma jirto. Liajli aad calool istaag qabtid darteed ayaad waxaad u noqotay iron la'aan. Oo waxa weeyaan calooshaada waa meesha jirkaagu ironta ka diyaariyo. Markaad calool istaag qabtidna ma kuu suurtagelayso. Biyihii baa jirkaagii ku yar. Maxaa kaloo tahay calool istaag? Fiberkii baa jirkaaga ku yar, cuntooyinka fiberka lahaa. Waxay kaloo noqonaysaa calool istaag because of magnesium. So soo gado magnesium, qaado saddexda waqti: quraacda ka hor, qadada ka hor, cashada ka hor, oo calcium ku qaado.
Maxaa qaadana? Iron?
Waxaad soo gadanaysaa iron,
Iron,
magnesium
magnesium
iyo calcium.
Okay, calcium.
Sidoo kalena dhakhtarkaagu tu kuu qoray na waa inaad isticmaashaa.
Imuusa baarin, laakiin uu af kale uu iga qoray.
Haldhaa, mute gal sida markuu kuu dhameeyo. Haldhaa, please mute gal. Doctor sug, haldhaa iska dhegeyso, hadhow markuu dhammeeyo ka soo bax. Waad mahadsan tahay, haldhaa. Go ahead, doctor.
Waxaad soo gadanaysaa magnesium, iron
Qoro.
iyo calcium iyo vitamin C. Magnesium waxaad qaadanaysaa quraacda ka hor, calooshaada maran. Quraacda ka hor, calooshaada maran ayaad magnesium qaadanaysaa. Markaad quraacdid kadibna qaado vitamin D3 iyo K2 kuu soo qoray, adigoo ku qaadanaya saliidda omega 3-ga leh ama flaxseed ama hempseed, kii aad ka heli kartid Nairobi hadday suurtagal tahay, ama omega 3. Qadada ka hor magnesium qaado, qadada vitamin C ku qaado, cashadaada ka hor calooshaada marana magnesium iyo calcium isku qaado, walaalle. Hurdadaada ka hor 10 daqiiqana waxaad qaadataa iron. Inta haddii aad samaysid 25 beri, aduu haddaad samaysatid 3 weeks ama 4 weeks haddaad samaysid, wixii ka dambeeya stageka dhibaatada ku haysaad ka baxaysaa. Anu waxaan kugula talinaa inaadan joojinin ilaa jirkaagu dib usoo laabanayo. Ogowna, ha ilaawan biyihii badnaa ee cabtid iyo socodkii, labadaasna waa very important. Oo waxa weeye midna wuxuu kaa caawinayaa in jirkaagu uu biyo badan qaato si markaa dareeraha loo kordhiyo, si markaa irontaada iyo dareeraha jirkaaga ku jira u kordho. Socodkuna wuxuu kaa caawinayaa in xididadaada jirkaaga oo dhan isfurfuraan si qulqulkaas dhiiggu u gudbo si caafimaad leh. Oo waxa weeyaan shaqada jirka ka socota waa labo: midna Allah kuu haya, midna Allah aduu kuu dira. Wadnahaagu inuu garaacmo, oksijiintan aad qaadanaysid ee adigu aadan qiyaasaynin, soo qabanaynin, iska kaa galaysa, kaa soo baxaysa, taas Ilahay baa kuu qabanaya. Laakiin midda adiga Alla kuu diray waxa weeyaan waa circulationka dhiiggaaga qulqulkiisa inaad adigu la timaado, waa inaad socotaa. Saa darteed baa Ilahay labada cagood kugu abuura, labada cagood saasaa laguu siiyey. Marka waa inaad socotaa, walaalle. Socodkii, magnesiumtaas iyo waxyaalihii kale aan kuu sheegay aad saa u qaadatid, iyo biyo badan aad cabtid, iyo cuntadaada iska saxda, walaale. Jooji waxyaalaha sonkorta leh, jooji waxyaalaha high omega 3, high omega 6 ka sida qamardida, galleyda, haruurka, waxaa iska jooji. Cun digiraha, qudaarta cagaaran, hilibka, kalluunka iyo digaagga, oo wax cunto brotiin la u baahan tahay si dhiig badan loogu sameeyo. Idinka haweenka ah waa inaad brotiin fara badan cuntaan, walaalayaal. Idinku brotiin ba u baahan tihiin, brotiin fara badan ba u baahan tihiin. Ragguna dufan bay u baahan yihiin. Waa isdaba marteen marka. Aqoon darro darteed baa isdaba marteen. Haweenkiina dufankii bay daldaleen, waa ayagan barbalaartay midna arag, idinkaan dharka bacweynaha wada xiran. Raggiina brotiinkii bay iska buuxiyeen oo kuwa lugaha dhudhuuban yeeshay, murqahoodii baa iscunay, ila murqahooda dufan baa quudiye, brotiin ma quudiye. Marka waa isdaba marteen. Marka idinkuna waa qolan wax kuusay iyo waad buurantahay, waad bararan tahay bay idinku caayaan, kuwana waxaad ku caydaan waad dhuuban tihiin, waad dhibaataysan tihiin. Waxa weeyaan idinka iswanjalay, idinka unbaa afkiina iyo gacmihiina isku dilay. Waxa weeyaan fahamku waxa weeyaan waa inaad fahantaa war maxaad u baahanta.
Marka cun brotiin badan, walaale, qudaarta iyo talooyinkan ku siiya. Allah ku barkay. Salaam calaykum. Qofku xiga, walaale maado waa soo koobaya.
Okay.
Inaan kula joogo.
Okay, doctor, hal mar waa kaa dhex galo.
Haldhaha.
Ironta goormaa qaadanaa?
Hurdadaada ka hor 10 daqiiqo.
Okay, hurdada ka hor.
Waad mahadsan tahay, waqti ma hayno. Mute gal marka, mute gal.
Waa inaad seexanaysaa, maaha inaad soo jeedayso, waa inaad seexanaysaa markaad ironta qaadid.
Okay, Shaduni, Shaduni, soo dhawow, dhaqsada marka. Waad mahadsan tahay.
السلام عليكم دكتور اسم iyo Mahad. Mahad, aad baad u mahadsan tahay walaahi, aad baan ugu baahnaa Doctor Isim. Doctor Isim, in badan baan ku deydayay inaan kula soo xidhiidho. Alxamdulilah, maanta Ilaahay qoray. Waxaan rabay hooyada iga xanuunsanaysa ayaan rabay inaan ku weydiiyo su-aalo, hadii Ilaahay idhaahdo saad u caawin kartid.
Xagee joogtaa?
Anu imika waxaan joogaa, hooyaa la joogaayo, waxaan joognaa Turkiga oo lagu daweynaya.
Maasha Allah. Okay, go ahead.
Marka markii hore waxaa muddo 3 sano ka hore waxaa ku dhacay kansarka minka, kabacdi waa laga saaray. Kabacdi haddana checkinkii imika ay u timiday waxaa laga helay kansarkii naasaha. Marka waxayna yidhahdeen waxoogaa sanbabku in yar gaadhay. Marka waxay ku bilaabeen dawooyinkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa.
Oo lagaa qaaday. You know why adan kuu soo qabtay?
Waxaa weeye.
Raalli, maanta oo dhan hablo, dumar, ragba meesha waxaan isiri fair maaha. Marka saasaan idiin soo qabtay adiga iyo ninka odayga. Soo dhowow, su-aashaada hore u gal.
Aad baad u mahadsan tahay, Mahadow, aad baad u mahadsan tahay. Adiga waa ku salaamayaa. Dadka 600 ku dhow oo waxa weye meeshana daawanaya waa salaamaya. Si gaar ah Doctor Iftin waa salaamaya. Waqti badan qaata ma rabo. Doctor Iftin horey waa isku aragnay, laakiin xaaladeeda ana uga warramin sidaan kale waa degdegsanaa, waa soo laabanayaa buu yidhahdaa, mar dambe ismaan arag. Intaa waxaa weeye 100%. Waxaan rabay doctoorka inaan weydiiyo su-aal muhiim ah. Wax taagan hadda, xaalad caafimaad oo aniga haysata. Aniga haysata waxaan ka jiranahay beerka muddo hadda sanad ka hora baa waxaa weye la baaray, waxaa laiga helay acute hepatitis. Waxay meesha dheheen acute hepatitis bay iga heleen. Doctoorku garanayaa enzymeska beerka baa qaybtood waxay gaareen 1, ALT guna wuxuu gaaraa 290. Aad bay waxaa weye cirkay galeen. Adugu daaweyn badan baa qaatay, faleembooyin waxbaa laygu xiray, dib bay.
Dhibaatadaas leedahay wiciddu moogtahay, marka waqtina ma hayno. Su-aashiina waa cajiib. Doctor, maxaan samaynaa? King, soo dhawow.
Qof kale ku xiga ama wuu joogaa?
Waa idin maqlayaa.
Laakiin
Hantaa ku socdo xaaladaasa waxa uu galay.
MK adeero, qaar badan baana dhaafay, kama jawaabi karo dhakhtarku, qaar baa ku dhaafay. Marka please second yar ku soo celi waxaad labadii kelmadoodoo tiri, waqtina ma hayno.
Okay, doctoorka wax yaraa hadda inta yartaa koobka soo galay waxaa dhaafay acute hepatitis bay iga heleen. Kadib waxaa dhacay in waxa weye enzymeska uu fahmaya doctorka AST, ALT 440 AST uu gaaray, ALT guna wuxuu gaaray 290. Aduu high bay tageen, way soo dejiyeen markii dambe ilaa waxa weye ilaa inta laga rabay ay keeneen. Adigu sanad baa joogay, 2022 bishii 12aad ka hor bay meelahaasi ay markay iga qaadeen baaritaanka. Sanadkaana joogay, dib baa hadda waxaa u arkay xaalad in badan aan arkay, laakiin aanan waxaa weeye saa u garanayn, ku baraarugsanayn. Xoogaa dhinaca midig oo caloosha dhankeeda kore waxaan ka dareemayaa xoogaa barar, waxaan dareemayaa xanuun dhanka beerka ah. Doctoorku wuu fahmayaayo beerku markuu xanuun ku dhaco waxyaabo badan waxaa jira uusan awoodi karin inuu qabto, sida dadka qaar waxa ku dhaca bilirubin oo kale.
Sharaxaaddaa noo dambayso. Sharaxaaddaa noo dambayso.
Oo waxa weye jirka uu ka saari waayo oo kale, oo jirkayga qayb badan waxaa ka dareemaya cagaar jaallow oo indhahoo kale, jirka kale oo dhan ka dareemaya. Marka dhakhtarka waxaa weydiin lahaa inta hadduu iga caawin karo, haddii uu hadda intaan meesha public-ga dadkaa jooga walaalaha ay ka faaidaysanaya uu iga caawin karo, iyo haddii waxa weye kolley inay dheeraan doontaa macquula, waxa weye degdegsan yahay inuu waxa weye si kale igu caawin karo. Kolley xaaladu xaalad degdeg oo hadda taagan weeye. Marka intaasaan codsan lahaa, dhakhtarka weydiin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Doctor.
Walaalkay, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waxbaan kuu dirayaa, waxaan kuu diro waxaan rabaa inaad samaysid 30 beri oo joogto ah. Kowdhe, 30-kaa beri wixii.
Kaaga soo baxa ayaad igu soo celinaysaa. Kole waxaan malinayaa follow waa ii tahay, sax? Haa, follow waa ii tahay.
Doctor.
Haa. Waad ii soo qoraysaa. Hadba sida aad dareemaysid ama sida isbeddelku yahay. Waan ogahay isbeddel waad helaysaa caafimaad, laakiin waxaan rabaa imisuu la egyahay, muxuu noqon karayaa isbeddelkaagu. Waxaad samaynaysaa, walaale, mar kastoo aad qadaysid, saacad kadib qadadaada ayaad waxaad miiranaysaa geedkan la yidhahda baytaraafka. Waad joogtaynaysaa marka 30-kaa beri, marna ma joojinaysid.
Maasha Allah.
Baytaraafkaas markaad miirtid ama aad shiidid ama sidiisa ku cun saad jeceshahay, laakiin ka hor intaada cuninin waa inaad 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo inta u dhaxaysa waa inaad intaad liin dhanaan ku miirtid aad ku daysaa. Waad jarjaranaysaa ama haddaad doonto waa shiiday ama sidiisaad ku cunaysaa, say doontaba ha noqoto. Xabad liin dhanaan aad ku miiraysaa, waad u daynaysaa 7 daqiiqo. 7-daa daqiiqo markay aad u daysid kadib baad baytaraafkii ama cabaysaa hadduu markaad shiidatay, aduu hadba saad ka heshid, haddaad qudaar u jartana qudaar ahaan. 30 beri markaad joogtaysid natiija kuu soo baxaysa. Natiijada kuu soo baxaysa aniga saddex wadda ii furaysaa: inaan wax kale kuu tilmaamo oo baytaraafka ka adag oo aad caafimaadkaagii dib ugu heshid, iyo in aan wax dambe kuu tilmaamin ee aad caafimaadkaaga heshay, iyo inaan kuu tilmaamo wax baytaraafka ka liita oo inta sukaa raacinaya. Adigay kugu xirantaha marka shaqsinimadaada. Haddii aad 30-kaa beri joogtaysid arrintaan kuu sheegay, resultiga aad helaysid saddexda qaabaan kuu sheegay midkood buu noqon. Ku kasta uu noqdana xal dhow oo waddo furan leh oo caafimaad ayaad ka helaysaa. Noqon marka nin go'aan leh oo isagu gacmihiisa isku daweeya ee aan gacmo bini'aadan dooran. Dooro adigu gacmahaaga.
Maasha Allah.
Mar waddada aan kuu sheegay, mar kasta oo aad qadaysid, saacad kadib qadadaada ayaad baytaraafka qaabka adigu markaad jeceshahay u samaynaysaa, liindhaantaasaad ku miiraysaa, waadna joogtaynaysaa. Maxaad kaloo samaynaysaa marka, walaal? Waxaad samaynaysaa mar kastoo aad baytaraafka cabtid, biyaad ka daba cabaysaa, socodna waad aadaysaa. Oo sababtu waxa weeye xubintaada beerku waa xubin socod.
Wuu korayaa.
Waa muruq dhaqaaqa. Haddaan la dhaqaajinna waxa weeyaan isaguna isma sunsaari karo, jirkiina ma sunsaari karo. Saa darteed marka waxaad samaynaysaa dhaqaaji muruqaaga, oo mar allaale markaad cabtid intii aan kuu sheegay ama aad cuntid adigu saad ka heshid, adaa xora. Laakiin shuruuddu waxa weeye inaad 7-daa daqiiqo liindhaanta ku daysid, biyo ka daba cab, socod gal 30-kaa beriba. Ii soo qor natiijada haysatid insha Allah.
MK waad maqashaan malaynayaa MK.
Doctor Ballan.
Maya Cabdullah, su'aal baan qabaa.
Ballan waa sameynaya.
Waa sug sug geesi ninkana MK baa ka dhammaanaya su'aal isagu ma sii Waad fahantay soo maaha?
Waa ka dhamaanaya. Mahado waa baxaya, mahado waa baxaya walaale, waa baxaya. Khayr Allah ku siiyo doctorkan, khayr Allah siiyo. Doctor ballan weeye, waxyaaba badan oo hore hadda ay igu sheegtay sida liintoo kale si tartiib aan u wadaa, ma garata?
Absolutely.
Caafimaad Ilaahay iga siiyo.
Amiin.
Ilaahay caafimaad baa weydiisanaya, adigana waa mahadsan tahay, waana kula soo wadaagayaa. Waxaa weeye insha Allah tabtaasna waa sameynaya. Jazaak Allah, waa ka baxa walaal.
Allah ku barkeeyo.
Mahadsanid Kingman, kadibna geesi Kingman soo dhow, dhaqso.
Waan dhowahay, maasha Allah. Horta waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaanteena intana fiirsanaysa iyo Dr. Isim iyo adigii qolkii lahaa, waa mahadsantihiin iyo inta meeshan la wada saaran. Waayo xataa aniga xataa dhib xooga saas ma qabo, keliya dee waxaan dareemayaa daal fara badan iyo waxaa kaloo dareemayaa iyo dhuunto xoogaa rixriixyo ah ka dareemayo, xoogaa cuncun ah iyo siiba hurdo la'aan. Ayaantoo dhan waxaa isku arkay hurdo la'aan Iyo indha xanuun oo banaanka markaa aadayo kale qoraxda i dhibayso iyo hurdo la'aantaas iyo kor xanuunkaas iyo waxyaabahaasa isku arkay, ma garanaysaa? Marka waxaan sameeyey kiniiniyaal oo soo gatay oo inaa kaamira inaa i weyneyso aan rajey doono inaa ku tuso oo lagu sheegay.
Intaan
Kaniini mise minerals?
Kiniiniyaal oo bahalkii oo vitamin C iyo vitamin A iyo magnesium iyo vitamin K iyo iskugu jiraan.
Duca qaba, kuwaasu kaniini maaha, kuwaas waa minerals iyo vitamino.
Ya.
Kaniini wax bay noqonaysaa.
Soomaalidu kaniini bay u yaqaanaan, moogtahay, doctor.
Kiniini aa u naqaanaa de haddii aan Soomaali anaanay dhaktar.
Haddaba baro wixii hadda ka dambeeya waa
Kaniini waa wado kale oo.
Ha, waa kuwaanaa ujeedaaba hadda.
Xageed ka soo iibisay waxan?
DM ka kasoo iibiyey, DM ka kasoo iibiyey kiniinigan.
Wadankee degan tahay?
Waa Aniga Österreich.
Wadankee degan?
Intaad DM-ka iska daysid, waxaad u tagtaa Apothekahaaga, u tag Apothekaha.
Iyo midkaana soo gatay.
Ma maqlaysaa? Waxay raallo waqti ma hayna, dhegeyso. Wuxuu ku yiri inta inaad
iyo ashwagandhahan ha.
Can you listen to me? Ma maqlaysaa, saaxib?
Ha.
Dhakhtarka dhegeyso hadalku ku yiri. Soo dhawow, dhakhtar.
Apothekaha ka gado. Markaad wax gadanaysaan waa inaad Apothekaha ka gadataan, waa inaad su-aal weydiisaan: waxaasaa haye, maxaa ii wanaagsan?
Message.
Way kaa iibinayaan. Meelahan kale waa business, iska ilaaliya, waxay rabaan iska soo qaataan. Ama haddii aad haysan meel certificate caafimaad oo aad u sarreysa oo soo saarta waxyaalaha caafimaadka ah, khaasatan waxyaalaha organiga ah, haddaadan haysan.
Halsa coconut-ka dukaamada iibiya organiga. Yes.
Haddaadan kasoo gadanaynin. Anigu waxaan organic ahayn ma diro. Dadka walaalaha aan caawiyo ila soo xariiro, igu yirahdo: "Walaal, waxaas waa weynay, adigu ma naga caawin kartaa?" Waxaan taa ahayn ma diro. Sababta waxaan haystaa dukaamada Jarmalka ugu heerka sarreeya waxyaalaha organiga, dhakhaatiir baa iskale. Marka dhakhaatiirtaasaan u tagaa, kabacdina waxaan ku idhahdaa shaygaasaan u baahanay. Qaali weeyaan, lacag qaaliya weeyaan, laakiin dee caafimaadkii baa muhiim.
Qaalisan yahay.
Aad iyo aad.
Oo sababta keenaysa dadku aniga inta ugu faraha badan feedbackooda inuu ciid ka bato. Dad ka quustay caafimaadkii, isdhiibay, inay dib usoo laabtaan, waxa keenaya wax kale maaha, wixii saxda ah ee jirka u baahnaa baa usii dhiibaa.
Aad iyo aad.
Marka ka gata meelaha shahaadada sare ka haysta wax soo saarka. Haddaad aqoon u leedihiin, haddiina aqoon u lahayna, insha Allah waxay noqon doontaa waqti waqtiyada ka mid ah qaab inaan xalin doono, xal baa imaanaya. Walaale, ashwagandhaha waan arkay, kuwa kale maxay yihiin?
Sax, kuwa kale waa fitamiin, waxaa iskugu jiro fitamiin C iyo fitamiin B6 iyo zinc iyo carton, intaas waa.
Eeg, adoo raalli ah, doktorkan uu kuu sixi doonaa. Fitamiin hadda gooniya C oo gooni ah oo 20 milligram, laakiin midaan kuu sheego oo doktorkan uu midaan kuu sheego, haddaad tiri indhaha iyo hurdalaan iyo diis iyo cuncun dhuunta ah, number one dhakhtarka.
Ha, iyo
Waxay raalli ahow, waxay raalli ahow.
Iyo ay.
Waxaan ku siinaya. Dhakhtarkaaga maxaa ugu tegi weyday, intaa ugu sheegi weyday iyo private iyo doctorkaaga ama qoladan meesha degan tahay?
Ha, dhakhtarkii niyahow uma tegin, dhakhtarkii ma aadin oo dhakhtarkii mar un baa u tegay, hal mar baa u tegay. Halkaas mar aa u tageen, markii aa u sheegeen hurdo la'aanta iyo waxaas iyo kaniini unba iisoo qoray, ma garanaysaa?
Oo kaniiniga markaa dhuunta iyo cuncunka iyo waxaas?
Maya, waxyaabahaas maya. Hadda dhow waxaan waxyaabahan hadda dhow aa isku arkaa iyo korkaan oo cuncunka iyo
Haddaad isku aragtaa laakiin haddaad aadaro haddaad isku arag.
Weli laakiin dhakhtar ma tegin, weli ma tegin dhakhtarka.
Da'daad waa imisa?
Beri aa rabaa inaad taga, insha Allah.
Da'daad waa
Anigu waxaa waaye 26 six. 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 Six.
Aad tagtaana dil iyo dug iyo waxaan riwaayadda ah ee iska farmasi wuu ka yara qaalisan yahay, wuu ka yara qaalisan yahay, laakiin farmasiga toos u tag, waxay isleeyihiin €2, €3 maximum ama €2.
Ya.
Laakiin number one, dhakhtarkaaga la xiriir, please and please. Dhuntu ciyaar maaha. Dhakhtarka waxaad inta kusoo gabagabeynaysa kelmadda u dambaysiinaysa, doctor.
Maado, maasha Allah, intaan oran lahaa adigaa yiri. Waxa weeye marka ugu horeysa horta waa in dhakhtarkiisa u tagaa, dhiiggiisa qaadaa. Khaasatan anigu waxaan kugula talinayaa, waxaad ku tiraahdaa dhiigga guud iga qaad.
Aad iyo aad.
Si markaa uu u ogaan karayo dhakhtarkaagu haddii wadankaaga waa naga system duwantiin idinku xagga caafimaadka idinka dhaama Jarmalka systemka. Marka ku dhe waxaan u baahanay inaan ogaado mineralskayga iyo fitamiinadayga, inta kaliya ku dheh.
Yeah, waa ma eegaan.
Hadduu fursadda
Iyo hurdo la'aanta iyo gacmaha iyo kabaabiya ka dareemaya ha.
Hadduu fursadda kuu suurtageliyo, anigu already waa dareemaya waxa kaa dhiman, laakiin sida maad sheegay waxa protocolka waxa weeye inaad marka hore dhiig iska soo qaadid. Haddii dhakhtarka uu kuu suurtageliyo marka inuu dhiig weynaa kaa qaado, kabacdina uu ku ogaado waxa kaa dhiman, taas markaas waxa weeyaan fursad wanaagsan baa.
Dhakhtarka hoos aariska inaa u tagay noqonaysaa.
Haa, hadduu ku yidhaahdo oh, waxba kaagama jeedo, you are okay, markaas wey markaan talo ku siin karo.
Aad iyo aad aad baa umahadsantahay adeero.
Okay, dhib malahan, diyaar waaye insha Allah. Follow waa kusoo dhahay, followga ii soo celi insha Allah. Luuqsa soo hadlo kula soo socodsiiyo wixii iigu soo kordho.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay adeer. Okay, dhakhtarka.
Haye adeer macana, waa mahadsantihiin, haye.
Gees soo dhow, geesi gadle.
Haye.
Asalaamu calaykum madax Cabdilaazi, asxaabtada waan salaamay, dhakhtarkaba.
Oo ee qada dhakhtar.
Dr. Isma, walaal, aniga waxa xanuun baa igu dhacay 11 sano ka hor, xanuunadan isku buuqee dawooyinka walwalka loo qaato. Marka inan nutritionist aan la hadlo, waxay ugu tiri dawooyinka waa joojin kartaa haddii aad hormoonadaada la eego ood sportna samayso, cunto fiicanna aad cunto. Markaa suurtagal may noqon kartaa qof schizophrenia ay hayso oo kale inuu dawo la'aan noolaado oo dawada iska joojiyo? Taas wey su-aasheedu.
Ma dhakhtarada iyadu?
Haa si
May, waa nutritionist, waa dadkan cuntada ka shaqeeya, cuntada kala taliya dadka.
Okay, haddaba dhegeysa dhakhtarka.
Haa, been kumay sheegin, runta kuu sheegtay, qof daacadu ahaa.
Marka maxaan sameeyaa?
Waxaad samaynaysid waxa weeye dhiig baa jira, inaan tag follow ku iraahdo, aan kuu soo qoro oo ayadaad ku tirahdid dhiigga iga baar.
Marka ma hormoonadeeda la baadhaya waxyaabaha iga dhiman?
May, dhiigga markay kaa qaado haweeneyda aad u tegaysid haddii ay haysato ogolaanshaha inay dhiig qaadi karto.
Way qaadi kartaa dhiig, wax mushkiladii kuma jiraan.
Hadday dhiig qaadi karto, fursad fiican baa haysataa. Marka hadday dhiig qaadi karayso.
Tar markaan joogaayo house artiskaygan iga qaadi karaa caadiga dhiigga.
May, kaas kama, may, taa iska ilow taas.
Dhakhtarka dee caadiga ee maxaa la sociologuna uu qaadi karaa haddii haddaan ka codsado anigu, waayo sanadkiiba hal mar baa dhiigagayga la baadhaa, la eegaa moogta inay dawadu wax yeeshay, inaan baruur keentay, inay dhib dawadu keentay.
Geesi, waxa iska ilow, marna ha ku fekerin waxaas. Gabadha aad ii sheegtay hadday haysato ogolaanshiyaha inay dhiig baari karto ama inay dhiig qaadi karayso, laaboorka u diri karayso, fursad baad haysataa. Haddii kalena meel kalan kuu dirayaa, waa lacagtaada la baxaysid, laakiin waa qaali. Already waxay kugu qaadanaysaa markuu yaraato €1000 ama sideed boqol.
Waxba maaha, iisoo sheeg meeshaas waxay doontaa qaadatay, waan tegaya.
Ah, laakiin su-aashaadan ka jawaabaya, haweeneydii siday kugu tiri waa sax. Dhiig ba lagaa qaadaya, dhiigga waxa uu shakasha iska saari karo, koodhka iska furi karo, inay ka dhexesho dhiig.
Waa si wanaagsan, iisoo qor meesha insha Allah, meeshaan tegi doonaa, dabeetana waan dhiig baa laga qaadi doonaa. Markaasaan ka wada hadli karnaa dawooyin, dawadaan qaadan ama vitaminiska aan qaadan, wixii aan qaadan doono ee ku xiga.
Waa haddii adigu aad hubtid haweeneydaas kuu sheegtay arrintaas inay dhiig qaadi karto.
Way qaadi kartaa, sure.
Aniga waxaa ii daran, aniga waxaa ii daran inaysan ogolaansho u haysan.
Weyntaas.
Ilaa xad waxaan ogahay Jarmalku dadka noocaas oo kale ah ma siiyaan authority intaa leeg, sababtoo ah waad ogtahay meesha dhibku ka imaanayo.
Dee waa Ernährungsberater, Ernährungsberaterne dhakhtara badan bay la shaqaysaa.
Way jiraan dhakhaatiir baari kara oo ogolaanshaha haysta, laakiin Waa kaa hubinayaa hadday dhiig qaadi karto haweeneyda ereygaa kugu tiri, fursad baa haysata wanaagsan.
Masha Allah. Aad waan kuu soo ducaynaynaa saaxiib. Kaniiniga jooji cidna kuma dhihin, dhakhtarkana kuma dhihin, laakiin wuxuu ku yidhi jaanis baad haysataa gabadhaasi kula talisay. Hana joojinin, iskana aamin, maadaama aad ogtahay inaadan shaqo tegi karaynin. Waa muhiim, waayo waa ciddii jooji ku tiraahdo waa khalad, laakiin isbaar iyada naftigeeda dib ugu celi, kadibna dhakhtarka mar kale kusoo noqo, Dr. Asim wada shaqeeya, talo wanaagsan unbuu ku siinayaa.
Maado, dawada uu qaato laftigeedu Dawada uu qaato laftigeedu ma ahan dawo isaga caawinaysa inay dhibaato u geysato mooyaane, laakiin waa calmatic.
Waa si fiican.
Waxa weeyaan jirkaagii ayay waxay u suurtagelinaysaa in uusan caroonin oo uu dagaalamin ee cudurkii la saaxiibo oo la noolaado.
Dejinaysa.
Waa run.
Saa darteed marka hadduu joojiyo iyo hadduusan joojin toona, mar walba jirkii xanuunka wuu ku jiraa.
Waa si fiican, doctor, ii soo qor meeshaasaan tegi doonaa, dhiiggana waan iska soo qaadi doonaa. Marka hadda next step waan soconnaa insha Allah. Next step waa maxaa la yidhahdaa, waa adaa ii soo sheegi doonaa insha Allah wixii kana samayn doona insha Allah haddii la yidhahdo.
Haddii alla yidhaahdo waa kuu soo
Alright, walaalayaal, dad badan ayaa halkaa ku jira, ma intaa ka badan waa ilaa
Waana mahadsan, director, adigiyo adii mahad Cabdi, labadiina waa mahadsantii walaal.
Adiga
35 qofood ayay maraysaa inta safka ku jirtaa. Dee intaa ka badana dhakhtarku haddana ma la cashayn, ma la qadayn, muu maydhan, dee daraaddiin buu u xishoonayaa. Marka qofka u dambeeya halkaa waxa weeye Asal Dhalad. Miyaad hadashay mise anaa mooday?
Ma imaan hadlin, Mahad Cabdulla. Waan idin wada salaamay adiga doctoorkaba.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum iyo inta hoos joogtaba.
Ku dhaqso.
Aad iyo aad baan horta adiga kuu bogaadinayaa cuntada fiican iyo waxaad na barto. Anoo soo gaabinaya, doctoorka su-aal baan weydiinaya. Ma lay maqlaa, ma hado?
Si wanaagsan.
Waa su-aashan weydiinaya waxa weeye, doctoorka, waxaa iga dhamaaday vitamin D-ga. Marka dhakhtarkayga wuxuu ii soo qoray vitamin D 20,000 oo miligram ah. Marka vitamin D-ga 20,000 oo miligram waxaa la laqayay wiigiiba mid baa la laqayay, baa laygu yidhi laq baa ku qornay. Aniguna maan akhrinin, Soomaalida waa iska taqaanaayo, maan akhrinin, dabadaan soo qabto. 15 xabuu ahaa. Marka 15-ka xabo 4 bilood baa laygu talagalay. 15 cashaan laqay, 20,000 oo miligramna wuu ahaa xabadii. May maqashaa, ma hado?
Si wanaagsan.
20-kii kunba 15 cashaan laqay oo isku xigta. Ilmo yarna 7 habeen baan umul ku ahaa, ilmihiina naas ku jaqayay. Marka labadaas su-aalood waxaan weydiinaya, bal ilmahana wax ma yeeli kartaa, anigana wax ma yeelaya 15-ka xabaan laqay?
Goorma ayaa laguu sheegay marka vitamin D low inaad tahay? Ma marka aad laguu sheegay bilowgeeda mise ka hor, waa hore ka hor?
Iigu soo celi, doctor, su-aasha.
Waa goorma goortaad heshay jawaabta ah waxaa tahay vitamin D low?
Waxaan helay markii aan umulay, aan dhakhtarka umulay, dhiiggii layga qaaday baa laysoo sheegay inaan yaanka iyo dhiiga iyo vitamin kaloo 9 la dhaho inaan low ahay, zero ahay, low maahay, zero. Marka waxay dhahdeen deg deg bay inaan dhakhtarka lagu dhigo ama inaad cuntid. Marka 20,000 bay iisoo qoreen, yaankana 200 bay iisoo qoreen oo miligram oo saddex wada waqti la qaadanayo. Kaa kalena 5 baa ku taalo oo isagana waxaa laygu yihi maalintii mid leh. Markaas waxaan isku laqayay kii 5 ka haya B9 ka u dhigay ka socday iyo yaankii oo 200 oo miligraaman hal mar laqayay iyo 20-kii kun baan maalin kasta laqayay. Marka dhakhtarkii kasoo baxa laisoo qoray, farmasigan kasoo qaatay, habeen baan ku jiray dhakhtarka. Dhiigagii waata laga soo qaado dumarka, markaa dhiigag laga qaado, dhiigagaa jawaabtoodii bay ahayd. Marka 15-kii cashana mulanaa, 15-kiiba waan laqay. 4 biloodna waa loogu talagalo, 20,000 oo miligram buu xabadii ahay, oo ina wiiggii xabad laqaya baa laygu talagalay maalinta maalinteeda. Ma fahamtay, doctor, su-aashayda?
Ha, horta dhibaato kuu geysan mayso, kow dheh.
Haye.
Midaad hadda aad ka shakiyayn ama ka walwalaynin dhibaato kuu geysanayso, wax dhiba kuu geysanaysaa ma jirto.
Alxamdulilah.
Laakiin mid baad u baahanta. Waxaad u baahan tahay magnesium iyo calcium inaad qaadatid. Magnesium waxaad qaadanaysaa quraacda ka hor, qadada ka hor, cashada ka horna magnesium iyo calcium baad isku qaadanaysaa, si markaa vitamin D aad qaadatay lafahaaga iyo jirkaaga ugu shaqayn karo.
Okay.
Hadda jirkaaga jirkaaga ku jira Eeg, wixii aad qaadato o dhan hadda jirkaaga ku dhex jiraa, laakiin ma shaqayn karayo, active maaha.
Waa inaan magnesiumka iyo calciumka qaato maalin Okay.
Waa inaad active garaysaa. Maxaad ku active garaynaysaa?
Waa inaan active ka dhigo.
Adiga Magnesium quraacda ka hor, qadada ka hor, habeenkiina cashada ka hor calcium ku qaada magnesium. Wixii ka dambeeyana toos buu kugu shaqaynaya.
Jasaa Allahu khayr. Ilmaha yarna waxba ma yeelayo?
Never, waxa wuxuu yeelaya ma jiro.
Jasaa Allahu khayr, aad iyo aad baa umahadsantiin, waa idiin banaynaya.
Adaa mudan.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, mahado. Jasaa Allahu khayr.
Waadaa mudan, waa mahadsantahay. Doctor, ma rabo inaan ku daaliyo. Miyaan soo qabtaa saddex kale mise waqti ma haysid? Aniguna waa halkaasaan ku xiraa.
Mar kale insha Allah, mahdow, hadda may.
Aad baad mahadsan.